Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa iyo waxa uu soo wado. Iidda dabadeeda amxaarkuu qabanayaa, waanu ka tegayaa. Ninkii Duluc ee Imaaraat buu u gelayaa, wuxuu ka soo qabanaya garan maayo. Ninkana dabada uga wade. Taas horta waa taa. Dagaalanaha waa la abaabulayaa, dagaalana waa la abaabulayaa, la doonayo inay dee meeshan dhulkana iibiyaan, baddana iibiyaan, siday doonayaanna ka yeelaan. Dadkanina dee dadka caya maaha, waa dee iyagaa dhibaatadaba wada. Waxaan arkayay mid isla soo taagay shir jaraa'id oo dhakhtarkii lagu kala tegay, yidhi inan baan keenayo dhabarkuu ka waxaysmayo been. Nimankii dhaybarka u xidhi jiray yuhuud. Taasina waa taa. Dhulbaantana waxaan leeyahay digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Waad aragtaan waxaan uu soo ururinaya xaabadaa sidaa u shii jirteen u shida, waayo wax idinka adkaanayaa ma jiraan oo yaan laydin soo dhexgelin. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay in ciyaalkii yararaayo heeseesi jirayna aakhira intay u direen, haddana uu soo taago oo yidhi si wanaagsan baa naloo galay, sidii dee waxay Nigeria ay daba taagi jireen iyo qurunkii. Taasina waa taa. Ina Cali Waraabo soo dhoweeyey ninkii caayayey ee Duufle, iyaduna halkaasay la martay. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay waryaadhaheen, ninkii gurgurtay gacantan duuban ee Turkiga iyo badihii la doonaya, waxaa la doonayaa in dhoolatus lagu sameeyo Etoobiya iyo dad ay Saylac iyo Luhaye iyo ay dhoolatus ku sameeyaan ciidamo. Isagay u taallaa dee. Korankaaba noo sheegay oo yidhi ninkan wax kale iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysana. Bal ka war gebigiisuba koranku wuxuu yidhi ninkan iskuma haysana, badbaad iibis, aan saxeexo gurnadayda qaato. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey Heego oo leh xusbigii Kulmiye waxaanu ku wareejinaynaa inankahay wuu ka soo bixi waayey, waxaanu ku wareejinaynaa Cabdilaahi Darawal. Kaasaa 2000 oo jeer dhaama, annagaaba u ololeynayne, bal ha lagu wareejiyo. Kaas ma jirto, waa munaafaqad. Annagaa u ololeynayna Cabdilaahi Darawale, bal ku wareejiye, waayo waaba reerkii idinla lahaa. Ma jirto, ma jirto. Waa yahay, taasina waa taa. Bal waxaan idiin sheegayaa kuwii yaryaraa ee la soo daayey oo
Waxaan leeyahay dib u fadhiista. Waxyaaba badan baa lagu sheegi jiray, dee wixii iska raadiya, wixii laydinku sheegayey idinkama muuqdo. Saddexdaa bilood yarkaasi joogana shaqa war dumarkaa xitaa soo kiciseen oo dumaraaba soo fadhiisanaya meesha ka hadlay. Muddo 3 biloodaba hawl ka taagnayd magaalada Burco oo ku saabsanayd agaasimaha isbitaalka Burco. Oo run ahaantii aad moodo in si aan la fahmayn ama si juhalo ah loo erinayo. 3 bilood ayuu waxaa wasaaradda caafimaadka ayaa soo saartay xeer ah in ay isu bedesho.
Waa Heego weye. Heego uma baahni, Heegoy kuma baahni naadir ama naasaa ruux ama iska daa oo kuwana sug.
Haddaan maanta anoo xanaaqsan kelibu duwayey, iminkana anoo habiyaan kelibu duwaya.
Maarta ku yaraa.
Marka Waxaa isbedelay, waxaan ka hadlayay, ka cabanayay cadaalad darreed, waxaan ka cabanayay kufsi sharci bay ahayd, waxaan ka cabanayay waxaana qabanin bay ahayd.
Maxaa isbedelay? Yaa saragteen? Maxaa idin bedelay? Aad idin bedelay?
Waxaan saragnay Waxaan saragnay anigu dee lacag maanaan doonin.
Yaa saragteen? Maya, lacag ma jirin.
Nin baan doonno naga xidhnaa. Inta wax lagu xidhay qalad yahay, ina looga garaabo, isagiina nala soo daayey, ciddii falkan geysatayna naloo xidhay, isagana kale ag fadhiyo yahay waka.
Ciidamada ma boolis baa haysan laamaha kale amniga?
Laamaha kale amnigii haayeen. Aduu ciidamaan amarna ka haysan baa aduu mas-uuliyiintoodii dimuqraadi.
Arrintan waa laydinka xaal mariyay, waa iska aragtay ciddii khusaysa.
Waan iska aragnay, hadday soo dhammaatay. Maxamedna waa ka banaanka joogo, sharcigu ku joogaa. Nimanka kalena sharciga noogu xidhan yihiin.
Saaka askarigii xumaan la kulmay, kii wanaagsanaana maanta la kulmay oo kaa dhameeyey. Calaa intaasi ku dhintay.
Sharciga naloo mariyey xaalad.
Waxaasay ku noosha Hargeysa inay heeriye iska qaado. Waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey. Inta la garaaco garaaca la yidhaha saa iyo saadhe. Habeen xalay tegey inay kacdo, yaa inay kacdo Waa habeen xalay tegey, yaa habeen xalay tegey weeye. Ummad yahay, ummad yahay la kala iibsaday. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, Soomaaliya saasay u rogmanaysaa. Waxaana rogaya afartaa nin. Shacabna ma jiro, shacabna ma jiro. Waa nimankaa qabyaaladda iyo qurunka masaarifsanaya ee u ololeynaya ninkaa dhakhtarka baabiiyey ayuu u ololeynaya, la soo fadhiisanaya mise leeyahay caynkan iyo caynkan, oo uu difaacaya daalinkii baabi'iyey meesha ayuu difaacaya. Haddaba reer intaad sidaa tihiin inaad dad iska celisaan, Amxaaraduna si wanaagsan ha idiin qabsato, ila idinka kari weyne. Waar ashahaad idinkuna xineeya leeg baa soo baxaysaa. Amxaar yar marka xatana waa xaaraysa idinka idin taalla sidaa wadku ha idinku soo galo, idinka oo laydinkala baabiinayo. Waayahay, markaa niman yow islaamka ahi, waxaa kale oo dhacay janankii ciidamada hadlay SSC ee asluubta, wixii aan ka hadlayey yuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhibaatay wadaan. Bal hadda ilmaade rayaalo, yaa ilmaade rayaalow, bal hadda dhegaystaa. Ninkii janankii ciidamada ayaa hadlay oo ka hadlay maxaabiistan ay beenta ka sheegayaan.
Dowladda Jabuuti ayaa joojisay
Ayaa maxaabiista ka hadlaya inaan wax dhibaato ah. Dadkii hadlayeyna waa kuwii lahaa Muusow ciidanka fasax, Muusow, Muusow, war Muusow, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax. Waa kuwii weeyi. Waayahay, bal Muuse fasaxyi maxaa qabateen?
Shir jaraa'id anigoo ah Raxmaan Raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaana uga faa'iidaysanayaa halka kan shirkaygan jaraa'id maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo, oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu ula dhaqannaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya ee nolosha ay helaan ama kuwa Afrika nolosha ay helaan ama kuwa caalamku bay helaan. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin.
Saami Yusuf Baladee. Baladee.
Ciidanka asluubta ilaaliyaa wax xadgudub ah ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan. Waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn. Waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaa leeyahay waxa duala waxay xaq u yeeshaan. Waxaan meelaha ka maqnaynaa warar barabagaanda ah oo gefa oo waxa weeyaan lagu samaynayo dowladda SSC Khaatumo iyo ciidanka asluubta ee gacanta ku haya maxaabiista ah iyo dadka deegaanka khaladaad lagu samaynayo. Khaladkaa waxaa samaynaya dad waaweyn oo maamulo ku dhex jira, iyagu siyaasadday doonaan ha ka wateene, oo deegaamo ka soo hadlaya. Annaga maxaabiis baa dadkan ka xidhxidhan, weli wax ka hadlaya lama arag, weli wax ka lama arag sidan baa loo galaya, sidan baa la yeelay. Kuwii dagaalka madaafiicda 9-ka bilood Laascaanood ku garaacayay intaasoo qof dilay oo sidaa loola dhaqmayana waxaa nalaga gargaraacayaa oo nalagu magaranaysaa aan waxaanan annagu aanan ku samaynahayn oo naga qabanin baa nalagu dirqiyaya oo nalagu khasbaya. Waxaan u malaynayaa arrintaa dad siyaasiyiina iyo dad baa ka dambeeya. Waxayna ku banaysanayaan dhiig dambe oo ay dalkan iyo dadka kan ka galaan. Kuwana waxba uma tarayaanoo waxaa leeyahay afxumo colla wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa.
Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii. Way ogyihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way ogyihiin, waxa ay xuquuqdooda way ogyihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanusaan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan.
Maarata intaas inagaga filan soo maartaan wakaa laydin caddeeyey inay ahaayeen dad la soo diray. Taasay idin caddarso dad doonaya dadkoodii inaanay ahayn. Waayahay, taasina waa taa. Bal shilka dhacay yaa halkana.